Tababar aqoon kororsi ayaa waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho looga furay ardayda wax ka barata jaamacadda Frontier iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qeyb galay furitaanka tababarkaasi aqoon kororsiga ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayay waryaheena Muuse Abtow.
Munaasabadan oo loogu soo xereeyey seminaar aqoon kororsi ah oo uu socday muddo 5 maalina 1500 arday ee wax ka barata jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah iskuullada dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho, wuuna soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, maamulka jaamacadda Frontier, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ardada wax ka barata jaamacadda Frontier, macalimiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Frontier, Yuusuf Xaaji Xuseen Macruuf, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey seminaarka ardaydu ay qaateen iyo waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen.
Professor 5 maalmood uu nala joogay. Shantaas maalmood uu nala joogay keliya ma ahan ardada jaamacadda ma ahan, wuxuu aqoon iyo seminaar u qabtay ardada sanadkan dugsiyada sare ka soo qalinjibinayo, arday kale oo jaamacadaha ka socda oo maasha Allah ka faa'iidaystay seminaarada isaga uu qabanayay.
Brofesor Maxamed Selin oo uu dhashay waddanka Turkiga kana mid ahaa macalimiinta seminaarka casharada ka bixinayey ayaa u mahad celiyey maamulka jaamacadda Frontier, wuxuuna ku booriyey ardaydu inay ka faa'iidaystaan casharadii ay ka qaateen seminaarka.
I invite you, all of you, not only students or professors sitting here, all of you, you are invited to Turkey. Turkey is your second country.
Agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, Brofesor Ismaaciil Yuusuf, ayaa tilmaamay in seminaarka ceenkan oo kale ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarka aqoonta ardada Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey ardada ka faa'iidaysatay seminaarkaasi inay sii labalaabaan aqoontooda.
Waxaana maaragtay jaamacadda iyo ardayda dhiganaysa aan jeclahay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo khibradda dowladda Turkiga ay maaragtay ku soo kordhinayso dalkeena Soomaaliya, ardada Soomaaliyadna ay ka faa'iidaystaan maaragtay xiriirkan u bilowday jaamacadda Frontier oo ka mid ah jaamacadaha ku dadaala inay horumariyaan waxbarashada.
Xildhibaan Jabriil Cabdirashiid iyo Xildhibaan Cabdi Cismaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey ardayda ka faa'iidaystay seminaarkaasi inay sii kordhiyaan aqoontooda, iyagoona u mahad celiyey macallimiintii casharada ka bixinayay seminaarka muddada uu socday.
Waan ku dhiirigelinaya dhalinyarada inay wax bartaan. Hadda waxaan maleynayaa waxbarashadu waa tiirka keliyaha qofka biniaadamka uu ku taagan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan markii koowaadna kasoo qayb galay, markii labaadna aan xiritaankeedii goobjoog ka ahay.
Runtii asagana maarata waan ku dhiirigelinaynaa inuu maarata asagana khibraddii halkan uu ka helay inuu hadda xagga uu geeyo, haddana maarata uu dib noogu soo celiyo si ay ugu faa'iidaysato jaamacadda iyo bulshada Soomaaliyeed.